Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn la iskugu soo dabariday ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, madaxda dhaqanka, xildhibaano ka kala socda wakiilada iyo deegaanka, marti sharaf ballaadhan iyo sidoo kale beesha caleema saaraysay jiif caaqilkani. Intii ay munaasabadaasoo socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeeday ayaa jiif caaqilkan cusub, Jiif Caaqil Yoonis Ducaale, ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilkaasi lagu caleema saaray inuu Ilaahay ku asturo.
Masaarka Jiif Caaqil Yoonis runtii waa nin hawshaa caaqilnimadan ka soo bixi karaya. Waxaan leeyahay, Jiif Caaqil Yoonis, saaxiib, Ilaahay kugu asturo hawshaasi aad qaaday maanta.
Maanta halkan dee xafladda waxaa weeye duco iyo dardaaran unbaa meesha yaalle, wax badan oo kale ma yaallo. Caleemasaarkii caaqilka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay tubta toosan waafajiyo, cadaalad, sinaan iyo midnimo uu ku maamulo beesha.
Taariikh bay u lahaayeenoo isagoo shirka lagu yimid waxaa la odhan jiray ninkii ugu dambeeya halkaa inoo doona, hebel baa maqane, Cismaan Sugaa maqan baa la waa Gadabuursigu kala bixi waayo dhexroor la jooga. Waa see sheekay igu soo gaadhay, Cismaan Sugaa la doona, arrintiisa ay ku dhammaatay. Isaguna inuu sidii oo kale u noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Kuwa doortayna waxaan kula dardaarmayaa, haddaad doortay ood keenteen, dee berri ha ka daba hadlinee ka ag hadla oo wixii hagaagsanna u sheega oo la taliya, oo sidii dhaqanku ahaad odayaal isaga ka dambeeyaana ha jiraan, laakiin iskuday isku siidays taladeennu maanta haddaan nahay Samaroon sidaasay noqotee, isku siidayska ha laga ilaaliyaan anigu leehay, oo cid gooniyahoo khaasa oo talada isagu uu ka qaato iyaguna la taliya, dadkuna wuxuu soo dhiibtaanna dee u sameeya taana isaga oo ayida oo adkeeya.
Sidaa uu Nuur sheegay, waayi maysid cid haddana kuwan maanta ku gelbinaya oo kaa hor yimaada. Dulqaad baan kugu waanin, kuu ducaynuun runtii. Ilaa inuu xilkaa kugu asturo caaqilnimada.
Ninba nin unbuu sheegtaaye, annagu waxaan ka wada imanay galbeed oo isku irid baan nahayoo waxa laga yaaba si yaroo gaara inaan u dardaaro. Yoonis waxaan leeyahay, waxaad ka soo gudubtay inamadii dhallinyaradii, odaygii aan la idmanin eed raacaysay ee daraad u dambaysay oo laga soo gudbay. Horta ciddaad raacaysaa waa cid idman marka horraysa, intaa waan kaala dardaarmaynaa. Labaad, Yoonis, dardaarankaan ugu celinaya waxa weeye, reerka ku idmaday laba nin baa kaaga iman doonta. Labada nin adigoo labada ninoo wada joogta un u garqaad, laakiin labadoo kala maqan ha u garqaadin. Haddaad labadoo wada joogto u garqaaddo waxba hagaagi, laakiin haddaad kii kuu soo horreeyey uun wax u sheegto waxba hagaagi maayaan.
Yoonis, waxaan adiga ku odhanayaa, waar kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga hayso calayhi salatu salaam, calooshuna ha kuu fayoobaato, cidna caloosha wax ugu qaban. Beeshana waxaan leehay, war intaa dadka la caleema saara halkaa lagaga hadhaaye, war halkaa ha kaga hadhina, war gurigii iyo gaadhigiiba labadaba u soo iibiya. Waxaanan leehay, sidaa aad u soo gelbiseen eed halkaa u keenteen beelweynta, aad halkaa u keenteen baan leehay, yaa inaad halkaa kaga hadhin.
Dadkana waxaa badan sabankan iminka cidda la keenaay, waar hebel, waar ninkee inoo adadag oo ninkee muramaha inoo xajiya oo ninkeen waxgeynaa oo ninkii hore sidaa maanta kaa kolka loo doonto ku beritooliyo aad u murma ayuunbaa la odhan doonaa, waar kan uu jilicsan yahay ninka hebel baa iyaa muramo adage. Kol haddii halkaa ninka la keeno ha la iidaansado, kolkaasay taladiisuna ayay wax qabani.
Kelidaana ha tashanne, beesha la tasho. Kelidaa ha telinne, beesha intii laguu xil saaraaya ha kula taliso. Kelidaa go'aan ha gaadhine, go'aan laguu dhiibay ku tali. Isna waan isnaqaanaa, in badan baan soo wada joognay. Haddii aan la idhaahdo waan kugu ducaynaynaa.
Anugu waa duco iyo soo dhoweyn. Wixii dambena waan la shaqaynaynaa, wax kasta oo ka dhiman oo annaga ka gobol ahaan nagaga maqanna waan la dhammaystireynaa. Waxaan leeyahay Suldaan Yoonis Ducaale Cabdi, soo dhowow.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqilkan cusub, Jiif Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi, waxaana uu bulshada ku codsanay in xilkaasi culus ee la saaray loogu soo duceeyo.
Waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo, ii soo duceeya. Waxaan leeyahay dhammaan sharafta iyo culummada iyo uqaasha iyo suldaanada iyo ani kolley annagoona aqinahayn baa wax shaqayn jirtay raggaas oona xilba haynba. Anu kolley baa waa joogi jirtay madasha iyo hawlaha oo wada hayn jirtay. Maanta waxaan leeyahay daalkii aad doonaysee baan imidayba wada haddii hayda baan imid, soo dhaweey.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadhma sharafeed lagu maamuusay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay caleemasaarka Jiif Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.